Barasaabka gobolka Hawd, Injineer Axmed Cige Maxamed, ayaa maanta dhagax dhigay garoon casri ah oo nooca roogga ah oo laga samaynayo degmada Balligubadle. Garoonkan ayaa waxaa hirgelinayey ganacsadayaal da'yar oo u dhashay gobolka Hawd, Axmed Xaaji Maxamed iyo Maxamuud Cabdi Xasan Kofende, oo ka mid ah dhallinyarada u dhalatay gobolka Hawd. Islamarkaana goobtaasi waxaa ka hadlay isuduwaha ciyaaraha iyo isboortiska ee gobolka Hawd, Iid Ciisaw Jaamac, xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo mas-uuliyiin kale.
Barasaab cusub Axmed uu maanta hawsha nagu hogaaminaya. Horumarkan waa horumar la bilaabmay barasaabka gobolka. Insha Allah waxaan insha Allah rajayn doonaana in garoonkan uu noqon doono insha Allah mid ay dhallinyarada gobolku ay ka faa'iidaystaan dhibaatadii ka haysatay, maadaama dalkeenu uu marayo amba adduunyada lagu ciyaaro roog. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynay aanu wasaaradahaan haddaan nahay iskuduwiya ciyaaraha. Maanta sharaf ay ii tahay in garoonkan barasaabku noo dhagax dhigo.
Runtii maanta waxaa ii sharafa inaan joogo anigoo maamulkii degmada inaan dhagax dhiggan uu barasaabku dhagax dhigaayo garoonkan casriga ah, oo runtii aan uga mahad celinayo Maxamuud Cabdi Xasan Qarbash Govindo, oo runtii ah ciyaar weyn, ciyaartooy weyn oo la wada yaqaano oo caanka ah Maroodijeex iyo Hawdba. Runtii inuu mashruuciisii ugu horreeyey ee garoon casri ah uu ka hirgeliyo degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Runtii maanta sharaf bay noo tahay degmooyinkiina la gradeka ahaa inaanay lahayn garoonkan casriga ah. Waxaa ku ammaanan ganacsadaha u dhashay degmada Balligubadle ee gobolkan Hawd. Runtii waxaan leeyahay ganacsatada u dhalatay gobolka ee qurba joogta ah iyo ganacsatada u dhalatay gobolka ee qolqol joogta ah inay sida ninka ganacsadaha ah ee da'da yar ee ciyaartooyga ah ee mashruucan ka hirgelinaya degmada sidiisoo kale inay ka hirgeliyaan mashaariic la mid ah.
Aynu maanta halkan u joogno dhagax dhigga garoonka kubadda cagta ee markaasi garoomadan casriga ah ee dhalinyartu ku ciyaarto. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Maxamuud ganacsiga uu ku dhiiriday oo uu ka bilaabayo degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Maxamuud waa saaxiibkay, in badanna aanu soo wada ciyaarnay kooxda dowladda hoose aanu ka wada tirsanayn. Sidoo kale kooxda heerka labaad ee biida ee Valencia oo uu waqtiyada qaar naga caawin jiray maajajka amba ciyaaraha aanu ciyaarano.
Sidoo kale waxaa ka warbixiyey ujeeddada ay u samaynayaan garoonkani ganacsadaha da'da yar ee isagu garoonkan maalgeliyey.
Runtii hawshan garoonkan halkan ka bilownay waxaa nagu dhiirigeliyey oo naga caawiyey oo na garab istaagay maamulka gobolka oo runtii ugu horreeya barasaabku. Haddaanay iyagu nala joogin, la'aantood nooma hirgasheen. Waxay naga caawiyeen farsamada, waxay naga caawiyeen wixii hawshii inoo fudaydinayey. Runtii hawshan aan qabanaynay fikraddan muddo badan bay nagu jirtay. Waxaa iska kaashanay anigii nin kaloo walaalkaya oo dibadda ku maqan, Axmed Xaaji. Runtii garoonkan waxaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada gobolka. Waxaan ugu talagalnay in aanu kaga qayb qaadano horumarka kala duwan ee gobolka ka socda. Waxaan ugu talagalnay in dhalinyaradu hesho meelo ay ku ciyaaraan oo ay lagu soo booqdo, ay cid ku martigeliyaan. Waxaan ugu talagalnay, maadaama garoonkii weynaa imika xukuumaddu waddo uu barasaabka hormood ka yahay, in la helo meelo ka sokeeya oo lagu sii ciyaaro oo dhalinyartu ku diyaar garowdo. Waxaan ugu talagalnay in garoonkani noqdo tusaale in meesha ay gobolkii horumarkiisa laga wada qayb qaato. Waxaan rajaynaynaa in dhalinyaradu ay ka helaan adeegyo fiican oo casri ah. Waxaanu dhigi doonaa garoonkii roogga ahaa, casriga ahaa, oo diyaara iminka dekeda iman insha Allah bishan gudaheeda, bisha sagaalaad insha Allah. Waxaanu rajaynayaa inuu dhammaado bisha 10aad insha Allah.
Gabagabadii, badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed ayaa soo gunaanaday. Waxa aanu dadweynaha u sheegay in ay ku daydaan da'yarta dhallinyarada ee u dhalatay gobolkan Hawd sidii horumarka looga shaqayn lahaa.
Gofinde amba Maxamuud, waxaad leeyahay Maxamuud, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad dhalinyarada gobolka nala dhiirigelisid oo roolkiin aa qaadataan. Adiga iyo cidda kugu wehelisaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa markii ugu horreysay taariikhda garoon casriya laga hirgeliyo gobolka Hawd. Adiguna waxaad ku suntan tahay qofkii ugu horreeyey ee garoon ka sameeyey gobolka.
Rikoodhka iyo taariikhdaaba waa ku hayna, waanaan kugu ixtiraami doonaa insha Allah mustaqbalka. Waxaan kale halkan uga faa'iidaysanaya iyadana garoonkii xukuumaddu waday Jamhuuriyadda Somaliland, isagana in isbuucyada soo socda in la dhagax dhigi doono insha Allahu, oo dhalinyartaan doonaya inaan aan bushaarada u sheego. Gobolkuna waa gobol koraya.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland.